Marka waxaan codsan lahaa madaxweyne inaan is aragno oo annagoo ama tiimkayga halkan ka shaqaynaya shaqaalaha, annagoo waa hore aan aragtay oo Garaacdana waa aragtay oo ay dheheen odayaasha degmada Jariiban, nabadoonnada, garaadada, ay dheheen nimanka SYL weeye, madaxweyne abaalmarin siiya. Hadda abaalmarinta cid nooga kaa doontay iyo cid nooga kaa keentaa, adiguna hawshaa kaa badane. Abaalmarintaasna madaxweyne waa kaa suganaa, anigoo Farxaan Abshir Cigaala Farxaan u sheega. Halkaana taagannahay hadda waddada waxa weeye 3 kilomitir iyo 500 bay Guris noo jidhaa. Halkaa waa isgoys weeye, meesha Afridood waa haddii Alla idmo baan leenahay weeye. Halkaa waa saldhigii Baalale weeye, wataasoo halkaa Baalale kaga dhacsaa, halkaana waddadaasay kaga dhacsaa. Annagu waddooyinkaasaan qabanay maadaama madaxweynaha Puntland markii howlgalka amniga uu Daacish lala dirirayay ayuu wuxuu ku talagalay magaalada ganacsigaana in waddooyin ay bilic la hesho. Anigu marka haddaan aan injineerada waddooyinka, waddadii waa shaqaynay 3da kilomitir iyo 500 waa soo xaaqnay, biyaanatiradii baan jebinay. Dadka shacabka reer Boosaasoodda degan si aada oo aada oo xushmad iyo qiimale bay noo soo dhoweeyeen. Nabadoonku waa nala shaqaynayey. Hal gabara oo aan gabdhaha xatabadaha iyo biyaanateerka iyo markaan jebinayno iyo balbalooyinka iyo geetalaalka jabiyay dheheen, waddada diyaar bay u yihiin. Waxaan leenahay dowladda hoose marka ha ka faa'iidaysato, duqa magaalada halkaan Afridood ha ka dhigo waddada, hata 30-ka ku daro. Halkaasna waa cabirnay oo saldhiggay ka gelasaa. Halkaasna annaga naloo dirin baan annagu ku darnay laamiga ku darnay oo laamiga waddada waddo weyn oo 700 oo mitir weeye. Ballaceeduna waa ujeedaa hadda waa 20, waa ka badan yahay ballaceedu. Waa kuwa baabuurta boorka nagu rogaya. Waxay u baahan tahay marka annagu waxaan nahay gobollada Puntland oo gobolka Mudug baan dhab uga soo shaqaynay iyo Nugaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markii la doortay, raggii waxaan nahay uu ku soo booqtay meesha la dhaho Garacad, 17kii nin oo Jaamac Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo nabadoon Muuse Xuur iyo nabadoon Muufe, duqi hore eskis degmada Jariiban, guddoomiyaheeda hore. Odayga beelahaasoo dhan waxay dhaheen nimankaas SYL weeye, abaalmarintii. Madaxweynuhu abaalmarintii weli waa kaa suganaa madaxweyne. Madhaacid adna dee hawshaa kaa badatay oo waxay ahayd waagii hore oo 2019kii bay ahayd markaa Garacad noogu timid dekedda. Waxaan codsanaynaa marka haddana halkaan hadda muddaan joognay, 3 bilood ku dhowaad baan joognay, waana shaqaynaynaa. Waxaa hadda dowladda hoose iyo wasiirka howlaha guud waa nala shaqshaqeeyaan. Xoogaa hagad wuxuu yidhi nin baa layidhi sodohda agonma kuu qashay baa layidhi suye tuhadusoo habeenkii la joogay sodoha ayna noqon mayo iyo nafta hafarna maahay. Intaasaan dowladda hoose leeyahay. Hadalka ninkii garan kara waa garanayaa oo weyn. Hadalka tima kuwa madasha lagu dhaho iyo kuwa lama maataa jiro. Hadda intaasaan madasha ku odhanayaa. Waxaan haddana codsanaynaa madaxweyne, Puntland bahdii dhisatay baa warkaa socoye. Puntland bishaara ahayd boqorka loo dhiibay baan nidhi markii lagu doortay. Haddana waxaan nidhi Cabdulaahi Isciid baa la caayay haddaan cagaha loo mayrin, timir baa la doortay haddaan maydku sare dhaafin, gar dheer baa la yeeshay haddaan gumad laga dhowrin, Daacish baa la doontay haddaan laga ugaaroobin. Aad iyo aad waxaan kugu hambalyaynayaa mar walbaba madaxweyne, mudane madaxweyne, sida aan qarannimada la u shaqaynaysay oo xagga amniga uga shaqaynaysay iyo xagga horumarka waddooyinka. Aad iyo aad baan maaragtay ku salaamanaa annagoo shaqaalaha haddii waddooyinka. Wixii hadda hoose oo gacmo geejira hoos baa laga dhaqaaya, wuxuun cabashaa waa jiraan, laakiin wakhtigeeda iyo goobteeda haddii Alla baan ku odhan doonaa. Hadda waa soon oo shaqaalihii waa iska kala harsaday. Marka waxaan codsan lahaa madaxweyne inaan is aragno oo annagoo ama tiimkayga halkaan ka shaqaynaya shaqaalaha, annagoo waa hore aan aragtay oo Garaacdana waa aragtay oo ay dheheen odayaasha degmada Jariiban, nabadoonnada, garaadada, ay dheheen nimanka SYL weeye, madaxweyne abaalmarin siiya. Hadda abaalmarinta cid nooga kaa doontay iyo cid nooga kaa keentaa, adiguna hawshaa kaa badane. Abaalmarintaasna madaxweyne waa kaa suganaa, anigoo Farxaan Abshir Cigaala Farxaan u sheega.
Waddadan mudday baahi u qabtay hawshaan, baahidina qaybna waa la qabtay, qaybna waa sugaynaa. Wixii naga dhiman waa sugaynaa. Wixii haddii Ilaahay idmo, wixii ay qabteen nimankaan haddeer dhinacayga ninkaan taagan si fiican bay wax u qabteen intii waajibka ahayd, oo anigu kontaraadda ma gelin, laakiin intay noo sheegeen waajibkooda si fiican bay u guteen. Ummadda haddaanu nahay deegaanka ah na waa soo dhoweynay, waa kuwaa sidaas ka dhigay liibaraha waa aragtaan. Iskoyskaanna waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.